Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Ciro oo burburiyey rajadii Turkiga ee Saylac, Somaliland oo la dagaalamaysa cadowgeeda, xogta laga helay tallaabooyin waaweyn oo ay qaadayaan, taageero militari oo lasoo gaarsiiyey Cabdiraxmaan Ciro, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo durba socda, Xasan Sheekh oo albaab walba ka soo xiray mucaaradka, weerar mar kale la qorsheynayo in lagu qaado xubnaha siyaasiyiintaasi, beesha caalamka oo maalmo kooban u qabatay Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud in lagu soo afjaro isdiidooyinka waaweyn ee hadda taagan, golaha mustaqbalka oo cadaadis la saaray, wararkii ugu dambeeyey caalamka, akhbaaraadka degdega ee hadda la helayo iyo sidoo kale waxay nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsiiya, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbinno, adiga oo rukunanaya barteenna YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, waa 11-ka bisha Juun. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyay dulmarka aad ku daawateenna, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa burburiyey guud ahaan rajadii Turkiga ay ka qabeen Saylac iyo tallaabooyinka waaweyn ee socday. Turkiga ayaa horey u qabay rajo xoogan oo ku aadan Saylac, iyada oo ay tallaabooyinka qaarkii ee Turkiga uu qaadayo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ku aadan aagga xeebta Saylac iyo dekad muhiima oo halkaasi uu ka helo Turkigu ay aad u damacsanaayeen, weliba ay wadeen qorshayaal isku dayo badan la xiriiray oo tallaabooyinkaasi laisugu dayay, haddana aanan suurtagelin. Mar kale waxaa hadda lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey hadda loo qaadayo tallaabooyinkaasi. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku adkaystay mowqifkiisa la xiriira tallaabooyinka aadka culus ee arrinkan ku saabsan iyo in marnaba aysan gorgortan ka gelaynin sidoo kale qorshaha ku saabsan arrimahaasi. Turkiga ayaa ku adkeysanayay markii hore in ay qaadaan tallaabooyin waaweyn oo ku aadan arrimaha xasaasiga ah ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan Ciro iyo xukuumaddiisa, waxaana isku dayo ay xiriir kula sameeyeen ugu dambeyn suurtogeli weysay qorshayaashaasi, waxaana socon waayey iskuday walba oo Turkigu uu ku damcay in arrinkan lagu dardargeliyo. Ciro ayaa burburiyey guud ahaan rajo kasta oo jirtay oo Turkiga uu damacsanaa, waxaana uu ku dhawaaqay go'aanka ugu dambeeya iyo qorshaha xasaasiga ah ee xukuumaddiisa u degsan, iyada oo Somaliland ay durbaba caddaysay inay la dagaalamayso cadowgeeda gudaha iyo midka bannaanka. Horey waxay u soo qabteen hub iyo ciidan uu lahaa Jabuuti, jabhado ay abaabuleen iyo dhinacyo kale, waxaana mar kale weli ay sidoo kale hadda ku adkeysanayaan Somaliland inay qaadayaan tallaabooyin cadowgeeda ka dhan ah, iyada oo qorshihii ugu xoogganaa loo qaaday sidii arrinkan loo soo gebagabeyn lahaa loona qaadi lahaa tallaabooyinka waaweyn ee xasaasiga ah ama ku saabsan arrimaha ugu dambeeya, iyada oo ay weliba in ay tallaabooyinkani sii xoojiyaan dhinacyadu qorsheeyeen. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in ay dhaqdhaqaaqyada aasaasiga ah ay hadda qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo la xiriiray iyo qorshaha ay Somaliland durbaba u eegeyso xaaladaheeda ugu dambeeya intaba inay ka dhigan tahay mid ay ku soo afjarayso tallaabooyinkaasi. In tallaabooyin militari la qaado oo ay dhinaca kale diyaargarow galaanna waa qayb ka mid ah dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Turkiga ayaa qayb ka ahaa dowladaha sida weyn u taageersan go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaana hadda la rumaysan yahay in qeyb weyn uu ka yahay dhacdooyinka socda iyo dhaqdhaqaaqyada ku saabsan tallaabooyinkan, iyada oo ay xoogga saarayaan dhinacyadii ugu dambeeyey tallaabooyinkan soo kordhay. Markaana haddii aynu eegno dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa albaab walba waxa uu ka soo xiray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyada oo lasoo warinayo in markan Villa Soomaaliya ay ka dhex shaqaynayso xubnihii siyaasiyiinta oo qaarkood dirir culus uu ka dhexeeyo. Loolan culus ayaa ka dhex qarxay siyaasiyiintii mucaaradka, waxaana jira dood weyn oo aad u adag oo hadda iyaga ka dhex taagan.
Lama oga doodaasi halka ay gaari doonto, balse mucaaradka khilaaf ayaa kasoo dhex qarxay dhexdooda, waxaana durbaba soo ifbaxay in ay qaadayaan tallaabooyin aada u culus oo keentay in dhinacyadu ay kala shakiyaan, la kala tago oo ay sidoo kale qaadaan tallaabooyin waaweyn oo muujinayay saacadihii ugu dambeeyey in mucaaradka Muqdisho ay dowladdu ka dhex shaqaysay. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu lagu eedeynayay waqtiyadii ugu dambeeyey in qorshe walba ay u maraysay fashilinta go'aanada mucaaradka iyo in mowqifyadooda ay mudeedaan. Xubnaha ay sidoo kale tallaabooyinkani saameynta ku yeelatay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, iyada oo xubno xildhibaano ah oo aada ugu dhow Farmaajo iyo mid ka mid ah xildhibaano ku hib ah Farmaajo intaba ay caddeeyeen in mucaaradka ay markaasi qaateen kaar iyo sidoo kale qorsho beelaysan, laguna eedeeyey mucaaradka intooda badan Muqdisho ka soo jeeda in ay isxigsadeen, taasi oo Madaxweyne Farmaajo u noqotay dood culus oo uu miiska la yimaado, iyada oo beesha caalamka loo gudbiyey dacwado arrinkaasi ku aadan. Isjiijiidka iyo isqabqabsiga mucaaradka dhexdooda ka jira hadda ayaa saameyn xooggan ku yeeshay dhinacyadan kale iyo tallaabooyinkii ay qaadi lahaayeen, waxaana wararka hadda la helayo ay muujinayaan in ay marba marka ka dambeysa tallaabooyin xasaasi ah u qaadayaan qorshahooda arrinkan ku aadan iyo sidoo kale tallaabada sidoo kale ay ku soo afjarayaan dhacdooyinka xukuumadda ay ishayaan mucaaradka. Marka laga soo tago dhexdoodu waxaa ka taagan khilaafkii ugu weynaa oo ilaa iyo hadda xal loo laayahay, kaa oo gaaray heerka ugu sarreeya. Doodaha ay isku hayaanse waa mid ka baxsan doodaha caadiga ah, waxaana la gaaray wakhtigii saami qaybsiga, waxaa la gaaray xilligii mucaaradka isdiidooyin waaweyn dhexdooda uu ka qarxayay iyo wakhtigii kambeynka, maadaama beesha caalamku ay mucaaradka u sheegeen in la qabanayo doorasho, taasina ay ku cadaadinayaan xukuumadda Muqdisho in ay ka shaqayso. Waxaa durbaba la arkayey hadallo iyo sidoo kale tallaabooyin mucaaradka dhexdooda ah iyo sidoo kale khilaaf ka soo dhex kacay oo ay weli isku hayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi. Wakiiladii ka socday Golaha Mustaqbalka ee beesha caalamka la kulmay ayay ku eedeysay xubnaha Farmaajo la safan ama ku eedeeyeenba in ay si gaar ah go'aan u gaareen iyagu, balse la diiday in laba garab oo mucaarad ah ay iska garab socdaan. Mucaaradka ayaa doonaya in hal garab ay noqdaan oo Golaha Mustaqbalka ay ku socdaan, balse Farmaajo ayaa doonaya in garab saddexaad uu noqdo marka laga tago garabka dowladda, kan mucaaradka Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale kiisa oo isagu uu doonayo in beesha caalamka saddexdaasi garab ay ku tagaan. Balse beesha caalamka qudhoodu waxa ay horey mucaaradka u siiyeen wakhti 2 toddobaad ah si ay u soo xaliyaan khilaafkooda, iyada oo ay markaasi ugu baaqeen in si deg dega lagu soo afjaro isdiidooyinkan hadda taagan iyo culayska soo kordhay ee arrinkan ku saabsan, iyadoo aanan la ogeyn sida ay wax noqonayaan. Haddana waxaa socda tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo aada u culus oo la xiriira qorshaha kama dambaysta ah ee ku saabsan dhacdooyinka dhinacyadani ay isku hayaan, tallaabooyinka la qaadayo iyo mowqifka ku aadan arrimahan oo ay si gaar ah u muujinayaan hadda sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinkaasi. Isdiidooyinkan ayaa ahaa kuwo waqtiyadii ugu dambeeyey go'aano waaweyn lagu gaaray, iyada oo mucaaradku weli ay ku adkeysanayaan in laba garab ay sii kala ahaadaan. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa maalmo kooban waxay u qabteen Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo toddobaad ah ayaa loo qabtay in arrinkan lagu soo gebagabeeyo, iyada oo miiska wadahadalka laisugu tegayo lana joojiyo dhiilada colaadeed iyo hubka Muqdisho lagu soo bandhigayay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana taasi ay keentay in ay Golaha Mustaqbalku oo Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo hadda ay dowladda caalamka ee dhexdhexaadinta wada ay ka dalbadaan in si gaara isha loogu hayo tallaabooyinka xukuumaddu ay qaadayso, Sidoo kalena waxa ay dalbadeen Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha la safan in si deg dega loo soo afjaro tallaabooyinkan la qaadayo ee arrimahan ku saabsan. Mowduucyadii ugu dambeeyey ee dhinacyadani ay dooda weyn ka dhigeen oo laisku hayay ayaa waxay ahaayeen kuwo ay waqtiyadii ugu dambeeyey isku haysteen, iyada oo ay mar kale tallaabadii ugu cuslayd u qaadeen soo afjarista qorshaha kama dambaysta ah ee dooda culus keentay, iyada oo mucaaradku ay qudhooda gelayaan marxaladii ugu dambeysay. Saddex ka mid a xubnaha beesha caalamka ee wakiilada markaasi lasoo kulmay waxa ay sheegeen in saddex xubnood oo ay ka arkeen mucaaradka ay hal dhinac ka socdeen, ayna si cad u sheegeen mowqifkooda iyo aragtidooda. Waana Golaha Mustaqbalka oo sheegay in Villa Soomaaliya ay damacsan tahay qorshayaal waaweyn oo aada culus iyo khataro lasoo maleegay oo ay ku sheegeen inaan la aqbali karin, taa beddelkeedana laga doonayo in ay beesha caalamku ka hortagaan halista Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisu ay soo wadaan, iyada oo dacwadihii loo gudbiyey beesha caalamka qeybtood ay ku dhawaaqeen in ay wax ka qaban karaan ama ay wax ka qabanayaan, walow qeybta kale aanan la ogeyn sida loo maareyn doono, kadib markii la ogaaday in xukuumadda Muqdisho ay si culus u qaadayso tallaabooyinkan qaarkood oo ay ku sheegeen in si deg deg ah ay u socdaan, wax kasta ayna xilligan isbedeli karaan. Tallaabooyinkan oo ah kuwii ugu dambeeyey ee la qaadayana ay yihiin kuwo aada u sii xoojinayay waqtiyadani xaaladda kala duwan ee hadda socda. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno wararka caalamka, madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ayaa heshiiska Iiraan wuxuu ku tilmaamay mid dhici kara bilaha soo socda. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ayaa sheegay in Mareykanku aada ugu dhow yahay in uu gaaro heshiis waqti dheer ah si uu u xaliyo barnaamijka nukliyeerka Iiraan, balse heshiiskaasi uu suurtagal noqon karo toddobaadyada ama bilaha soo socda. Wakhtigan waxaan dareemaynaa inaan ku jirno xaalad aan ku gaari karno heshiis u wanaagsan Mareykanka dhinaca dhaqaalaha, islamarkaana si dhab ah u xalinaya barnaamijka nukliyerka Iiraan, ayuu yidhi. Waxa uu xusay in mustaqbalka ay Mareykanka faa'iido ugu jirto heshiiska lala geli doono Iiraan, waxaana uu sheegay in ay tallaabadaasi tahay mid deg dega oo iyagu ay qaadayaan. Ma aha keliya hadda ama inta Trump uu xilka hayo, balse mustaqbalka fog, ilaa heer carruurteedu marka ay weynaadaan ay dhihi karaan Iiraan ma yeelan doonto hub nukliyeera ayaynu doonaynaa in aynu gaarsiino oo ay heshiis noocaasa aynu keenno. Waana mid ka mid ah dabinada la ogaaday Maraykanku in uu Iiraan la damacsan yahay si ay uga hor istaagaan hubka nukliyeerka. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.